Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinba dadkayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sidaad u dhan tihiinba. Halkani waa Somali TV oo saaxiibayaal gorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Daawadayaal, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, qaybteenna ugu horreysay barnaamijkeenna maantana waxaanu ku faaqidaynaa, sidaan horeba idinku sheegay, degmada Ramsey County waxdeeda caafimaadka ayaa in dhoweydba waxay waday qorsho ay ku doonayso in dawooyinka haraadiga ee guryaha yaalla loo helo meel lagu xanaaniyo, islamarkaasina dadku ay keeni karaan. Waxaan ognahay dawooyinka ay isticmaalaan dadkeena Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota in mararka qaar qofka dawada loo qoray ay dawo fara badani kasoo harto markuu isticmaalo kadib, islamarkaana laga yaabo meelo fara badan oo gurigiisa ah inay dawooyinkaasi yaalaan, taasi oo mararka qaar keeni karta in ubadku ay si qaldan u cunaan, islamarkaasina cunugii uu ku sumoobo. Sidoo kale waxaa dhici karta in dadku aanay ogeynba khatarta ay yeelan karaan dawooyinkaasi oo si qaldan markaa meel aan loogu talagelin lagu shubo. Haddaba maxay tahay waaxda caafimaadka ee degmada Ramsey County ujeedooyinka ay ka leedahay ururinta dawooyinkaasi iyo weliba meelaha ugu habboon ee dadkeennu ay macluumaadka umuuraha la xiriira ka ogaan karaan? Haddaba waxaan jeclahay barnaamijkaas oo aanu barnaamijkeena Somali TV ku faaqidayno inaan ka waraysto Canab Aadan Guuleed oo la shaqaysa waxda caafimaadka ee degmada Ramsey County, isla markaasina stuudiyaha Somali TV maanta marti igu ah. Canab, kusoo dhow barnaamijkeena.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad ugu mahadsantahay inaad maanta noo ogolaateen fursadan idinkala hadlno barnaamijkan.
Annaguna sidaas lamid ayaan Canab kaaga mahadinaynaa ee wakhtigaaga oo aan dareemayo inuu aada xasaasi u yahay inaad nala wadaagto, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed aad wax dantooda ku jirto aan kaga faa'iideynayno dhammaanba. Ugu horreyn waxaad iga warataa barnaamijkan, qorshahan ay wado waaxda caafimaadka ee degmada Ramsey County ee lagu ururinayo daawooyinkan. Haddii aad si kooban iigu sharaxdo, muxuu ku saabsan yahay, maxayse tahay ujeedada laga leeyahay?
Barnaamijkan waxaa soo bandhigay waaxda caafimaadka ee Ramsey County iyagoo la kaashanaya qolada law enforcementka oo iyaguna ah qolooyinka dembiga baadha ama maadaragtay ka hortaga dembiyada bulshada. Waxayna isaga taashadeen barnaamijkan oo labadii dhinacba soo gelaya, dhinacii in la ilaaliyo nabadgelyada, dhinacii caafimaadka, environmentka ama jawiga wadankana la ilaaliyo iyo hawada iyo biyaha iyo wax kastoo environmentka ku saabsan. Maxaa keenay daawooyinku mar haddii ayse uu qofkii uu damcigii u rabay uu ka dhammaysto, uuna mar dambe u baahnayn, waxaa laga yaabaa inuu israado iska daadi. Hadduu daadi inuu xashiishka raaciyo, hadduuna xashiishka raacin inuu qashinka raaciyo. Labadiina midna faa'iida male, waayo biyihii bay waxay ku dambeynayaan webiyada iyo maad aragtay meelaha aynu dhibaata Kasoo gaadhayso oo maaragtay kalluumaadka iyo xayawaanka badda ku nool inay biyihii marka la nadiifinaya aanay si fiican daawooyinka uga maydhmin oo inaga dhibaata inoogu soo noqoto hadhow.
Bey'ada dhibaata kasoo gaaraysa. Waa garta.
Mushkiladda ugu weyn laakiin ee ay keeni karaan daawooyinka guriga iska yaala waxa weeyaan iyada oo gacan khalada ku dhacaan. Dhalinyarta waxaa laga yaabaa inay haddii ay qoyskaasi dhalinyar leeyihiin inay daawooyinkaasiba iyagu si khalada u qaataan oo ay maad aragtay ay sidii drugska kale u qaataan.
Markaad leedahay si qaldan ay u qaataan, dawooyinkii caadiga ahee dadka loo soo qoray xanuunsanaa miyaa si qaldan looga faa'iidaysan karaa, ama waxaad leedahay waxaa dhacaysa in sida daroogada oo kale loo isticmaalo?
Haa, waa problemka ugu weyne Maraykanka haysta buu ka mid yahay daawooyinka iyaga oo medical oo prescription ama aan ahayn prescription loo isticmaali karo drugska. Lagamana yaabo qofkii loogu talagalay inuu saa sameeyo, laakiinse waad aragtay dhalinyartu had iyo jeer waxaa laga yaabaa inaa waxyaaba aanay dadka waaweyni ka fikirin inay ka fikiraan.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed si ay qoyskaaga u badbaadiso, uga ilaalisana inaynan damac ka gelin daawooyinkaasi, waxa fiican inaanad meelaha u dhigdhigin oo meelay gaadhayaan u dhigin. Weliba inagu waxaaba laga yaabaaba inayba maaragtay drugskii streetka iyo ayba iyo alcohol iyo waxaasi inayna khamriga iyo waxa ku darin, laakiin gaalada aad buu dhibaato weyn uga haysataa iyaga xaggooga.
Ugu haya.
Markay waxa isku daraan dee hadhowna mawduucii inaga nabadgelyadeeni baa khatar noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Ta kale ugu weyne ka timaadaan waxa iyadoo lagu sunoobo. So haddii ay maad aragtay ilmaha yar, caruurta si yaryarna, runtii dhibaatada ugu weyn ee lagu dhinto Maraykanka waxa weeyaan sunta.
Ay cunaan.
Marka dawooyinkuna waxaa kamid yahay waxyaabaha lagu sunoobo, waayo jidhku caruurta xitaa ma qaadi karo dawo aan loogu talagelin.
Waa tacana marka dawooyinkan ay degmada Ramsey County ka hadlayso nuucyadeeda ee aruurinayaan, ma dawo dhan bay aruurinayaan mase dawooyin gaar ayay waxay aruurinayaan?
Maya, dawo dhan bay ururinayaan. Waxay ururinayaan tii aad farmasiiga markaad gasho adigu iska soo iibsanaysaan, aad u baahnayn in dhakhtarku dawo kuu qoro, sida Tylenol oo kale, Advil oo kale. Waxay ururinayaan antibioticskii dhakhtarku kuu qoray. Waxay ururinayaan dawooyinkan waxaa la yidhaha control substance la yidhaahdo, oo ah daawooyinka maad aragtay iyagu kasii maad aragtay taxadirsan dawooyinka kale. Dawooyinkaas xitaa way qabanayaan oo maad aragtay iyagana khasaarahoogu badan yahay haddii aan la ilaalin. Kuwa xitaa xayawaanka bisadaha iyo loogu talagalay in la siiyo haddii qofku xayawaan guriga ku haysto, kuwa xitaa way qabanayaan.
Marka kuwa aanay qabanayn miyaa jira?
Waxa ayna qabanaynin waxa weeyaan irbadaha. Meel gooniya baa jirta oo Ramsey County leedahay oo 5 Empire Street oo St. Paul ku yaala baa loogu talagalay in irbadaha la geeyo.
Marka dad badan baa waxay isweydiin karaan oo barnaamijka hadda daawanaya, barnaamijkan laga hadlayay dawada dib loogu soo ururinayo, maalan waxaan hadda carabka ku dhifanay in degmada Ramsey County ay qorshahan wado. Marka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena daawanaya in degmada Ramsey County deganeyn, ma isla Ramsey County ay geyn karayaan mise degmooyinka uu qof walba degmada uu degan yahay inuu la xiriiro ayuu u baahan yahay marka?
Runtii Ramsey County degmooyin kale oo ilaa 20 gaadhaya way jiraan. Kuwan waaweyn ee Hennepin County iyo Washington County interested bay ku yihiin, way rabaan inay sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa qoladiina caafimaadka weydiiya inay sameeyeen, haddaa u baahantiin u sheega, codkiina ka dhiibta. Meelo kale oo marmarka qaarkood waxaa dhaci karta inay farmasiyada qaar dib dadka uga aqbalaan daawooyinka. Taas hadday jirtana waad geyn kartaa, laakiin barnaamijkan runtii waxaa loogu talagalay dadka degmadan Ramsey County degan.
Aad iyo aad.
Weliba dadweynaha oonay ku jirin dadka baac mushtarka ah, baac mushtarka, farmasiyada, dhakhtarada, klinigyada sharci gooniya weyaan inay aqbalaan oo ah inay daawooyinkaasi sidii iyagu sharciga ahaan, business ahaan ay ula dhaqmaan oo ay meeshii loogu talagelagayaan. Kana waa dadweynaha un weeyaan.
Aad iyo aad. Markaan barnaamijka bilaabayna waxaad carabka ku dhifatay in ay jiraan meelo gaara oo meelaha qaar inaan lagu shubi karin oo kale. Maalan dadkeenu waxaa laga yaabaa inay ama qashinka ku daraan ama ay musqusha ku shubaan. Arrimo badan oo noocaasa ayaa dhici karaysa inay jirto. Marka talada aad bixinaysaan oo arrintaa la xiriirta, matalan hadduu qofku meesha qashinka uu ku daro ama uu musqushii ku shubo, maxaa dhacaya marka?
Runtii waxa ay dhici kartaa in haddii aad musqusha raaciso, oo ah wax dhaqan ay inta badan dadku sameeyaan ay ka mid tahay, dee waa wax biyahan inagunba dib inoogu soo noqon, waa lasoo nadiifiyaa. Warshadahan biyaha soo nadiifiyaana waxaa laga yaabaa inayna haysanin qalabkii lagu nadiifinay daawooyinka. Soo ilaa hadda ma garan karayaan khasaaraha inaga dadka uga imaan karaa, laakiin khasaaraha ay aada uga warwaraan waxa weeyaan kaluumaadka iyo xayawaanka ku nool inuu jidhkooga dhibaata kasoo gaadho, iyo in haddii xitaa qashinka la raaciyana sidoo kale wixii qashinka la raaciya iyaga laftigooga dhibaata ka imaan karta. So sida ugu hawsha yarle waxa weyaan iyada oon qashinka lagu darin, iyada oon musqusha la raacinin biyaha, oo dabeetana meesha labadaa meelood oo ah meesha law enforcement centerka, 425 Grove Street, St Paul, waxaa taga baska 64-ka haddii aanad bas haysanin, iyo meesha ku taala 1411 Paul Kirkwood Drive, Arden Hills. Bas ma tago fiican, ma tago halkaa, laakiinse haddaad haysato qof kaa qaada, kuwaaga, kuwa maaragtay waalidka, kuwa qoyskaaga, waxoo dhan waad qaadi kartaa, laguma weydiinaya ID. Meeshana waa meel parking la weeyaan.
Waa gartay. Marka waxaa la isweydiin karaa, marka qofku marka uu diyaar garoobay oo go'aansado dawadan inuu qaado meeshiina geeyo, ma sidii loogu soo qoray caagagii ay ku jirtay kaniiniyadu isuu shan shan iyo lix lix u wada ayuu meeshii geynayaa, mase nidaam la raacayo ama baakadayn iyo qaab ay doonayaan ayaa jirta in loogu geeyo marka?
Sax. Muhiimka ugu weyne waxa weyaan inaad bacda maad aragtay Laga dhex arkaya dawada, sida maaragtay sandwich markaad carruurta u sameynayso kale, aad ka dhex arkaysa waxa ku jira, taasoo kale aad ku ridaysa daawooyinka. Haddii aad haysatid boxka ay markii hore ku yimaadeen oo dawada magaceedu ku qoran yahay, na waad bacdaasaad kusii dhex ridaysaa. Haddii aanad haysaninba, kaba soo qaadba inay bacdi ku jirina, markaad bacdaa ku xidho dawada magaceeda dusha kaga qoraysaa. Marka magacaagana waad ka masixi kartaa qalinkan markerka, permanent markerka la idhaahdo ee had iyo jeer guryaha carruurta ay haystaan, kaasaad magacaaga haddaana doonin inay magacaaga cid ogaato. Marka iyagu markay hadhow waxaan oo dhan isku daraan, meel baa la geenaya, meeshaasaa lagu gubaa. Marka qoladan sharciga ilaalisay, law enforcementka, ayaa cid ku daraysa, deedna meel baa la geenaya, meeshaasaa lagu soo gubaya.
Waa gartay. Marka ugu dambeynta waanu soo gabagabeynaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, arrimahan laga yaabo intii aan barnaamijka ka hadlaynay in aragti cusube ay kaga baxday, ugu dambeynta maxaad uga tegaysaa tala iyo tusaale?
Taliya tusaale waxaan kula talin lahaa in aan ka fikirno nabadgelyada caruurteena, nabadgelyada deegaanka, oo aan weliba dadkeena caado waxay u leeyihiin inay dawooyin badan qaataan ama dawooyinka sida loogu talagalayba aanay u dhammaysanin. Marka ina intay dhibaata hadhow adeega kaaga iman lahayd ama aad wax meel qalad oo hadhow tolo ilmahaagii dembi galay oo la idhaahdo dembi gaadhiguu jiiday, gaadhiguu jiiday, dembi baa uga yimi, jidhkiisii dhiigiisi dawadana laga helay, waa dawo maaha loogu talagalay in gaadhi lagu wado, xaguu ka keenay, yaa dawadan, waxaaba laga mid adiga dhabar xanuunka lagugu soo qoray aynayba ahaydba. Marka waxyaabahaa si aad uga dignoonaato, inaad marka waqtigu kuu saamaxo isku soo uruuri, mar soo qaad dhowrkii bilooda mar, markaad haleeshaba qof soo kaxayso haddaanad gaadhi haysan, ka faa'iidaysa barnaamijka ay degmadaada kuusoo bandhigtay.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Haddaan su'aal aan dib ka xusuustay aan ku weydiiyo, inkastoo taladaadiina aad diibatay, waxay tahay maadaama arrimahan faraha badan oo dhan aad tilmaantay, dadku warka hadda laga yaabo inuu kuba cusub yahay, maadaama sida degmaduba hadda ay u samaysay, marka laga yimaado adresska aad u sheegtay dadweynaha inay tegi karaan, ma jiraa telephone number haddii ay wacaan ama ma taqaannaa website ay geli karaan oy macluumaad fara badan hadday u baahdaan ay ka heli karaan marka?
Haa, wuu jiraa. Waxaad geli kartaa ramseycounty a to z com, website-ka information badan baad ka heli kartaa. Waxaa kaloo aad numberka soo wici kartaa 651-633-2379, waa 651-633-3279.
Aad baad u mahadsan tahay, Canab. Waxaan rajeynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanayana inay ka faa'iidi doonaan, isla markaasina ay wax fara badan barnaamijkan ka kororsan doonaan. Mar kale aad baan kaaga mahadinaya waqtigaaga.
Aad baad u mahadsantay, walaal.
Wagaag daawadayaal, taasi waxay ahayd Canab Aadan Guuleed oo la shaqaysa waxda caafimaadka ee degmada Ramsey County oo iga warramaysay qorshe lagu ururinayo dawooyinka haraadiga ee guryaha yaalla oo ay degmadaasi ugu tala gashay dadka deegaankaasi ku dhaqan. Haddaba haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo ku nool degmadaasi, islamarkaasina gurigiisa ku tabaya inay daawooyin fara badan yaalaan, fadlan fursaddan ka faa'iidayso oo ilaali carruurtaada iyo weliba nafsadaadaba si mustaqbalka aanay dawadii haraadiga ahayd dhibaato kugu keenin. Waagaag daawadayaal, barnaamijkii aan idinku talagalnayna intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij xiise leh oo caafimaad oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa Mascadda oo idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo. Dhinaca farsamadu waa Siyaad Siciid Saalax. Nooli kulanta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.